Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, ninka Boosbaas ahay arooskiisa ka buuxo.
Yaa.
Tartiib tartiib, fris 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 fris, bas bas bas, tartiib, fris fris, sug sug, waa ku soo wadaa weli, tartiib tartiib.
Yaa.
Sug, wax badan oo ku dhimay.
Ilaa intaan aniga miidiyaha ka maqnaay waxbaa qalaqasi haye.
Laakiin hadda waxaan ku weydiiyey oo hadda masqabin ma dhihina, maxaa jirta, maxaa ugu wada?
Waa runtaa, horta ima qaba hadda.
Sax.
Laakiin qof aa nolol soo wadaagteen, gabar aa u dhashay, aa weel wax kusoo wada cunteen, xogo way adag tahay weli qalbiga. Laakiin dumarka bis ma ahan, idinkaba xataa ragga.
Sax.
Naagta haddaa kala tagtiin inay nin kala guursada maba jeclidiin, saasaa u daba taagantiin maanta dhan, saasaa ugu daba wareegaysiin shimbir malabta camal.
Sax.
Marka xoogo.
Haddaba war aan ku sii aniga.
Ha.
TikTokow, Facebookow, YouTubeow, saas uu ugu buuxaa.
Dadkii oo dhan, adduunka dhan wada.
Qofaan ogey male.
Kaamilow. Bal waaba guursada, waa ii sheegtee.
Sax.
Gabar yar muu guursada mise wuxuu guursada naag xoogoo weyn aniga camal? Maxaa yeele aniga isaga gabadhan isku dhalnaaba hadda teenage oo aroosad ah, gabadhiisaba aroos gaarta hadda.
Walaale.
Ha.
Ma iska dhaaftid?
Ma ii sheeg inaa ogaadaan rabaay. Gabar yar muu guursada? Hadda ragga waxaa waaye gabdhaha yaryarkay yaantaan.
Cajaba ma kasay?
Cajaba.
Ha.
Hoogayo ma Cajaba ma guursada?
Maxaa jira? Sug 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 sug.
Cajaba anaba ayay ii noqon kartaa. Hoogaya, waxa iisa wada 20 jirta.
War sug.
Cajaba ma guursada?
Sug sug, aboodan aad sug. Sug, tartiib tartiib, aboodan, sug, maya.
Ha.
Tartiib aboodan, tartiib.
Cajaba waa aqaan, cajaba haye.
Cajaba ma guursanin.
Ha.
Tartiib istartiibi.
Wariga tag, waay waashe haye.
Cajabo.
Ha.
Gabarteeda uu guursaday.
Ma gabadhi yareed?
Haya.
Wuuba dhali karaaye. Gabadhaas ayadoo school college ka imaatay ee halkaa igu soo maraysay, saambuus iyo waxaas ka cunaysay, ma cunugta yareed?
Hadda ka sheekee.
Ma saasa? Anna leema sheegin cajaba arooskan iima sheegin.
See lagugu sheega adig? Ciddaan waaba ugu talagaleen ba inuu ku xumeyn adiga. Ke ninkaagii arooseen.
Haye.
Waa lagugu xumeey, ada ma lagu sii sheegaa weli. Laakiin tan igu daran. Ani markaan weydiiyey.
Haye.
Asaga ya.
Ha.
Aan dhahay walaalow, naagtaadi gabadha ku dhashay isaga noqo, wax kaaga fiican ma laha, waa gabar karti leh oo maasha Allah ah. Muxuu dhahay mataqaanaa?
He.
Adduunyo maki in madiino ay soo gubtay, aniga waa isoo holcisay, yani waa i rafaadisay, rafaadka haddanba rafaadkan haddaan rafaad haddan rafaadka soo baxaybo.
Aniga?
Saas saas u dhahay.
Aniga mausaas leeyahay?
War Adduunkaygu cadaabtuu dhahay.
Anoo isoo rafaadiyey, jirkayga dhan googooyey, idili jiray, taraq igu daari jiray, sigaar igu damin jiray, intuu i xirxiro Ou halkaas koobtow saas igula tumin jiray, gab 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 gab.
Bisinka.
Markaasuu ani inabaa ilaahayo adiga ilaah ka
Waa ku xumahay wallaahi. Laakiin fiiri abaay, tartiib horta socdal xumayna. Fiiri, nin intaas dhibaato kuu geystay maxaa ula sii joogtay marka adig?
Waxaan ula jooga inaan reerkayga dhaqdo.
He.
Weli waa jeclahay inaan rajo waxaa igaga sii jirta gabadhaada iyo aabaheed isku haay. Intaasaa ugu sabraa, cidna uma sheegi jira, idili jira, wax walba igu samayn jira, madaxa iga garaaci jira.
War asagana wuxuu dhahay fiiri, naagtaas ma aqaan meela ka imaatay, waalidkey macnaha waalidkey xataa macnaha ma jecleen. Marka hadday waalidka telefoon soo diray xataa waxay dhihi jirtay maaragtay, waa ku dhihi jirtay telefoon.
Beentiis waa beentiis. Jeceelka ii jabiye, jeceel aan u qabay, aan la joogay ee sida wuxuu igu soo sameeyey hal maalin naag la joogi lahayd ma jirto wuxuu igu soo sameeyey aniga.
Walaalay.
Ha.
Boosbaas dumar kale uu qabi jiray ama macnaha uu macnaha ilmo kasoo dhalay ama uu hor usoo xumeeyey, soo adig kuu xumeeyey camal ma jirtaa?
Kaamilo.
No.
Dowlad kasto safaarad soo kuma lahan wadamada kale.
Ah. Nacam.
Isagana saas ayay wadan kastaba naag u joogtaa.
Bismillah.
Ka soo qaad wadanka Shiinaha.
Hee.
Boosbas naagu ku qabya.
Haya.
Naagta ku qaba muxumee gabaray u dhashay.
Sax.
Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Yamyum Bosbas.
Bismi, China ma ka dhacay?
Sug sug sug, yaa isgaara.
Haye.
Wadanka Hindiya.
Hee.
Delhi.
Haye.
Naag ayuu ku qabay.
Haya.
Waxaa loo hayaa Raja Bosbas.
Bismillah.
Weliba tiraday ka bateen, waxaanan aan weli naagay u joogin London iyo Africa.
Fiiri horta, tii London ka bixi horta, London waa guursay hadda, ma fahanti?
Sax waa, laakiin weli wax ma dhalin.
Weli wax ma dhalin. Walaalay, arrintan oo hadda ii sheegtay, cidda uu ka guursaday gabadha ma og yihiin?
Kamilow, ani waxaan u malaynaa ninkan dabeecadiisa aqaanaa.
Sax.
Xaala dhalew iska dhigaya inuu naag qabo iyo inuu ilmo soo dhalay, waxaasoo dhan waxaan u malaynaa inuu ka qariyay. Saasaan u malaynaa aniga, because dabeecadiisaan aqaanaa, mogta.
Oo adiga dhan macnaa iyo gabartaadii waxna inuu inkirabo.
Waana Inkiray, inkir ma taqaanaa.
Walaa horta beentaa ma aha, anigu wuu inkiray, qasama uu soo saaray qasab. Midda kale, maalka aad soo tacabtay yah oo intaas aad la soo dadaalaysay, cidduu ku faraqoyaa, saas ugu faraqoyaa. Saas ugu faraqoyaa, ma fahamtay?
Hay.
Marka ani midaan ku sheegi lahaa, walaashayaa tahay, ka gaar nin adag ku inkiray naagtiisii, gabadhiisii inkir qac ugu sii, oo gabar yar hadda oo maaragtay soo baxday oo dhoocus meel iska ordaysay oo macnaha aqligiisa siiyey. Hadda iyo dan hadda kistaa intay dhammaanin ka gaar.
Kamilow, haddaan baxaa.
Ha. Sug, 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 sug.
Haddaan u tagaa.
Sug, sug, sug. Ani dhigan dhigan waa kugu jeclahay dhigan.
Haddaan u tagaa. Intuu lacagta dhammaynina u tagaa.
Dhegeyso.
Gabadhiisana telefoon.
Ani iyo adiga ma is arkin, ma fahan?
Haye.
Ani adiga ma is arkin.
Haye.
Ninkan waa bixi rabyaa.
Intee?
Waa dhoofoyaa.
Intuu Waxaan leeyahay TikTokan kasoo arkay.
America u socdaa. Waa kaasa.
TikTokan kasoo arkay.
Waa kaas.
Aniga waan tagaya, cajibaan u tagaa, aniga ada isma arkay.
Thank you. Naagnoolaa tahay, qabsa shaqadaada, saasaan isku ognahay.
Haddaan u tagaa.
Tag. Wallahi miskiintaasaa inaa ubaala ma rabin, laakiin boosbaas ay ugu kalafi masiir dartiisa ubaalanaysa. Laakiin maya, maxaa jiro? Asaga ma iga nixin maaho, an maxaa iga kale asaa iraaxaysana ma an lagu dhiiqiyo geliyo nagu kala wad kabtiisa un gashto waay.
Hooyo.
Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Maxaa oyne?
Gabadha Ateena ay xagta way ii dishay.
Waayo, maxaa isugu keenay adi anteeno?
Hooyo, Axmed Deeq iyo Ateena isku qabtay.
Bismi illaahi raxmaan, qabasho seeca naa maxay samaynayeen?
Hooyo, gacanteedu xina leh ayuu taataabanayay oo kulaha lugahana i tus.
He. Lugahana itus, gacmihii oo xidhnalana tataabanayeen?
Ha,
Oo yaa kuu sheegay waxaas?
Waxaasoo dhan hooyo dafla anoo halkaas ka fadhiya saaka ayuu i yimaaday asi dafle. Waxaasoo dhan buu ii sheegay, jikaduna i tusayadoo waxaan ku aysaa labada gacmood isku haysto, anoo log amba gacmaha xinaa igu imirsan yihiin, muxuu ku eeg eeg waa iyada ku eegaya luga xataa lugaha waxa imarsan mid caas, muxuu waxaas dhan u eegi waaya?
Nabal joog, nabal aamus, nabal aamus, yaa wax lagaa maqlin. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aniga way marsan, muxuu iyada u fiirinaya kuweeda?
Bal sug, annaga arrintan annaga xalinayna. Aamus, adigo iska aamus, adigoo aamus, ninkaan ha ceebaynin oo waxaan jirin oo aan hubsano oo arrintu siday tahay aan ogaanay.
Hooyo, anaa kuusha, aniga ma rumaysanaysa adiguna miyaa?
May, waa ku rumaysanaya, waa ku rumaysanaya hooyo. Waa laysku qabtay. Waxaa la yidhaahdaa markii nin iyo naag intay guri isla galeen arrimo dhacaan, markaasaa la yidhi hebel iyo heble waa laysku qabtay, laakiin gacan cilaan lagu taataabanayay waa wax fudud.
Hooyo, lugaha i tusu lahaa, lugtay rabtay inay tusto, igida igida kuma tusayo oo bay ku dhahay.
Ma iyadaa Iyadaaba dhahaysa.
Wuxuu itus tus wuu ka sugayay inay tusto. Haa, ma kuma tusi karo, ma kuma tusi karo. Cabaara abaaka ka
Ma ama iskala ciyaaraaye.
No, ciyaar maaha waxaasi.
Bas waan anaa xalinaaye, adigu anaa xalinaaye arrintaa, dad yuu kaa maqlin, adiguna yaa ana ceebayn.
Laakiin waxaa rabaa Atena inay guriga ka baxdo hooyo, because hadda aniga cagayeeshe waxba ma rabto inay qabato.
Anteena.
Ani waxa joogta siman baa jikadii wixeedan iga caawinaysa, inay baxdaan rabaa.
Oo adi iyadaa baxaysa?
Haa, inay guriga ka tagto.
Hooyo, dee qof weyn oo intaasoo sano noo shaqaynaya wuxuu ku baxay waa ina wax reason oo weyn ay tahay. Bal arrintan aan dhex galo.
Dee hooyo, Reasonka ka weyn muxuu yahay? Ninkii taataabanaysa.
Cilaan gacanta la mariyo hooya, adiguna ha boodin. Cilaan hadduu cilaan
Dee amba kayga wuu marsan yahay.
Waxaan ku idhi hooyo, gacmaha markuu taataabanaya cilaanka wuxuu ku hadlayay ma maqlaysay?
Naagteeda u marinaya cilaankan oo kale.
Dee bal day hadee.
Dee anigaba wii marsan yahay, xina is xina hooyo.
Dee may mid cusub oo hadda soo baxay oo nidaam cusub hadduu yahay oo adiga weliba ninkaagii uu kuu raadinaya wax cusub, ha iswareerina.
Hooyo, laakiin lugaa itus muxuu dhahayaa?
Ma lugta itus buu lahaa? Ma tusta iyadu?
May.
Dee lugba weli sheekadu ma gaarina, gacan ubaba maraysaaye. Arrintu waa gacan keliya un soo maa oo gacantiina uu lahaa naagteydaan rabaa cilaanka sidan oo kale in loogu mariyo.
Miyaynu hadda ummad dhan oo intaasoo sano aan isla noolayn oo noo shaqaynaysay xaqdarra weeye. Haddaan iska baxo, iska bax aan idhaahdo, soo kama xaqdarnin.
Hooy, i dhegeyso, ana cilaanku u yimirsan yahay. Cilaanna waa same cilaan is cilaan.
May anaa
Hadduu dhaho lugta gacanta maanta tustay, lugta waxay rabtay inay tusto, bay dhahay, dirca kor u qaasay barna hadduu caloosha istus oonaya. Ninkana waa ka shakiyey, waa shaxaari weeyaan.
Aniga shaxaari maaha, maxaa ninkaaga shaxaari ku leedahay?
Dee waayu dhaho gabadhiisa ateenada oo
May, aan ku waramo, ani anteena la hadlaya wiilka iyo meeluu ka dhow yahay iyo hadalkiisa ammaansiba anaa dhahay.
Ma rabo aniga xataa inay haddaan maqan xataa biyo usoo qaado.
Yayna usoo qaadin. Adigu biyi, adigu ninkaaga soo kama adkid?
Haa.
Wax walba ma u keeni kartaa?
Haa.
U keen wax walba.
Hooyo, laakiin mid kale aan kuu sheegay.
Hay.
Mid kaloo weyna kaa ilaawa. Aniga soo kor ma saaro mar kasta. Isaga keligii baa saa ka soo degay, yurub u soo degay. Weligiiba aniga dhabarka iga jabay, muxuu keligii kori waaya jaranjarada? Anaa mar kasta saara, anaa soo degay buu ku hayaa.
Ma Axmed Deeq baa keligiis isagoo aad jarjarada ka soo degtay?
Ha hooyo, aniga waxaan ku ogaa inuu jiifo.
Rabbilcaalamiin, ilaah waa kugu mahad. Ninkii intii intaasoo sano aan dhabarka saa ugu waday.
Hooyo, Waay saa u farxaysaa, waay au dhahaysaa saa alxamdulilah wuuba i khiyaameen, naagtu jaariyadda usoo degay.
Jaariyadda uma soo degin, waagi hore usoo degi lahay. Hooyo, shaydaanka iska naar.
Yaa soo dejiyey?
Alxamdulilah.
Dalmar ma jooginin.
Anigu neef baaban qalayaa, Cabdi Axmed Deeq keligiis iska soo degtay.
Hooyo, waaya saa u dhahaysaa?
Dee hooyo, wax lagu farxa soo maaha.
Hooyo, ninkani wuxuu soo degaa oo keliya uu caga yeeshaa markuu khiyaamayo, inta kale dhan uu dhabarka u jabiyaa.
Naaha Iska khayaama, wuxuu khayaanaya hadduu mar lee soo degayo. Beri neef baan qalaya, wadaadaan u yeedhaya, qur-aan baan akhrisanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hooyo, waaya saa u dhahaysaa?
Waxaa iska khayaanay adigu nin fadhiyey oo Ilaahay istaajiyey baad leedahay, maxaasaa u leedahay?
Hooyo, ani saas ay dhahaysaa, ani waxaas oo dhan hooyadii aabaa u sheegaya.
Waxba male.
Ha iska khiyaama ma dhahaysaa?
Maya, waxba male, waxba male. Ku khayaani maayo.
Maya, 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 maya.
Axmed Deeq oo socday, wax allaale wuxuu qara waxa khayaano yowmu tobana khayaano hadduu rabo. Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay ku leedahay keligiisaa dhac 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 soo degtay. Ya Ilaahay baa lagu mahadiya, ilmahaagoo fadhiya Ilaahayga istaajiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kamil.
Haye, oo kaan indha adeegaada yani waa ku balabi, yani waaba iimaan waaba socotaa miyaa indha adeegaada? Ninka indha adag nolosheeda ma arkin.
Maxaa jiro? Maxaa dhibkan adiga?
Maxaa dhibkaa keenaysa? Waa ogtaa taa ugu dhigta anige.
Maxaa kugu dhigay?
Brother.
Maxaa kugu dhigay?
Ya.
Maxaa kugu dhigay?
Maxaa kugu dhigay? Maxay tahay, brother? Guri la'aan ay dhigtay, naag la'aan ay dhigtay, waa afartan dhinac baash iga keen.
Adaa waxaan isku keentay.
No, ani ma sukeen.
Aniga waa kuu sheegay, waxaan iska dhaafa ku dhahay.
Adaa sabab u ahaay oo i yiri naag kale guurso. Ana ilmaa rabaa, iyaduna sidoo kale ilmay rabtaa.
Weli waxaa dhali kartaa naag kale guursatid.
Cilmi, anaa kale soo guursanaa, naagteeda la joogaa. Weligeed ilmayaan la dhalin, weligeed ilmayaan la dhalin, Cilmi, weligeed ilmayaan la dhalin.
Naag guursa ku dhahay aniga. Anaga waa ii diidi.
Haye.
Boos baasa aka maqashay.
Midda kale, ani waxaan problemkan hadda adiga ay keento oo wax kasta aad ka shaftay, wax kasta aad banaanka keentay, yani taas brother ma qabataa? Anigana nolol ma haysto, wax ma haysto, naag ma haysto, wax aan hayo oo tale ima oo. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Wax aan hayo ma leh. Haye.
Soo isdeji.
Haye, maxaa jirta?
Casiirkan cab. Ilhaam waay. Casiir waxaa waaye maskaxda ku dejinaya waaba cab.
Wallaahi bilaa talaa casiir casiira kaaga caddahani oo.
Inta laga helaa, meel kale ma laga helaayo.
Haye.
Inta laga helaa leh. Isqabooji bo, isqabooji, cab cab cab. Maskaxda ku qaboojinaa.
Maskaxda maskax qabows ma okey, mana qabows shaqada kusugaysan ka hor la'aay, brother, brogaan dhib ma laha.
Cab cab cab. Haysee waay.
Maasha Allah.
Okay.
Midda kale walaalow, ana hadda banaankaan joogaa.
Haday kaltuum waaysi inta deeqa ku joogto.
Indha deeqa.
Ha.
Indha deeqa xataa ma hay, ma fahantay?
Maxaa ku
Labada dhinacan ku gubtay, adaa igu markhaati fur, waxna adaa igu markhaati fur, adaa fadhiya meesha, ma fahantay?
Adiga waxaan dhiga aan ku keenay mogtahay. Boos baas ku keenay.
May, adigii.
Naag guursa ku dhahay. Laakiin boos baas ku keenay inta deeqa.
Soo adiga guriga joogo dhaysa ninka indha deequ qabaa, run way, sax way, sax way, sax. Adiga dhaysa mis ilmaam.
Anma been sheegay. Run maho naag ma qabtiyo adiga.
Hadda niyo dhegeyso, alxaasil aan meelaan jiifto ma haysto koo dheh, number one iyo shaqo inaa isiisid adiga.
Horta ka dhegeyso. Meel madaxa dhigatid.
Haye.
Ana ma ku hayo. Shaqo. Maxaa ka siisaa?
Maxaan ka siyaa? Aniga dhismaan ka saanay, waxa waaye anigu injineer ahay.
Aniga engineer maa ka shaqeeya aniga.
He.
Aniga waxaa qabaa isbitaalaa qabaa aniga.
Isbitaalka aan kaala shaqaynaa.
See la shaqeynaya isbitaalka?
He.
Maxaa qabanay?
De waxaan operationka waxaan sameys waxaan wax ka sameynaa maxaa dhacay?
Kaamil, waxaas jaamaca lagu soo baxaa isbitaalka.
May waa tusay, adaa tusaysid, maxaa jiro?
May.
Lama bir tusay and then خلاص.
May, waxaas jaamaca lagu soo baxaa, fahamtay? Dadka kana 10 sano, 15 sano ay soo bartaan. Laakiin shaqo kale maxaa qaban kartaa? Wax kale ii sheeg.
والله يا أبا، والله بالله، والله يا أبا، operation wax weyn iga dhigayso anaad hadda wadankii fiiri, meeqa madfac bambo, meeqa mid loo qaatay la khalay isbitaalka markii la geeyo, dadka isbitaalka joogay aa toltolo aa waxay oo macnaa jaamacadda ma kasoo bixin.
Soomaali maahan mashaan, ma fahamtay inta? Soomaali maahan mashaan, UK waaye, jaamacadda kasoo baxid waaye. Laakiin adiga saan rabtid wax shaqaysid, shaqo fiican aan ku hayo. Wax lagaa rabin, warqad ma lagaa rabo, barasha ma lagaa rabo. Nadaafis.
Waa nadiifnaa.
Meel kas ma nadiifinaysaa?
Waa nadiifnaa.
Musqusha.
War musqula sheegay dabaxtoo dhaqaa.
Rasul mushiixiis mi adiga?
ماشي اسمع مسؤول ده maxay isdhamaan lamada walaal la waaye.
Dad biniaadamku aaminaya adiga. Bas nadaaf caadi, musqusha, dhulka, meel kasta nadiifinaysaa.
Subnaa.
Laakiin biniaadam u dhawaanaysa ogaabaya.
Okay, waa subnaa.
Waryaa, dhegayso.
Hooyo.
Axmed Deeqow.
Hooyo.
Ma og tahay horta gabadh inaad qabto?
Qaab ogaa bogsiya.
Gurigaana ay ku nooshahay.
Sax.
Sheekadan cusub ee muxuu ahay gacma, muxuu ahay taataabashadan iyo kolba dhinac ka taaba iyo masawir masawiraye anteena hadday gabadh yar oo xawrliciina noqotay, anteena si weligeed gurigeeda joogto, ma adigoo indhaha shan tiri maa baxa.
Sax waa.
Haye.
Okay, maxaa qaldan marka? Maxaa sameeyey?
Ya, waxaad samaysay maalintii dhaweetana waa adigii ma masawiranaysay. Haddana waxaad samaysay cilaanka sidaa ay saas u salaaxaysay, sidaa u salaaxaysay, maxay ahayd?
Hooyo, soo dhawow, a ku sheego.
Haye.
Horta marka hore markaan sawirayay, ayadaa isawir igu dhahday. Midda kale, sababta ay gacanta cilaanka u marsan yahay u eegaya waxaa weeyaan because nashqada cilaanka u marsan ayaan ka helay. Marka si aan mataqaanaa xaaskayga ugu dalbo oo lagugu mariyo aa u eegayay.
Xaaskaaga la dalbayo, sheekadan way ka weyn tahay, Axmed Deeqow. Runta iska sheeg, sheekadan waxan oo dhan way ka weyn tahay. Sheekadii oo dhan abtigaabaa iiga dhacay eh waxa meesha ku jira ee sidaa isugu dabamarmaraysaan, saa isu dabamarmaraysaan.
Hooyo, waxaas wax ka jira ma laha.
Hee. Haye.
Haddii aa umalaysa aniga inteen ina xiriir leenahay, inteena wax badhaan weydiiye adigu.
Naanteeno, naanteeno.
Alla soo iga raadlaha ma kugu dhacay?
Walle waa cajaa'ib, cilaanka wabi kan wabi adduunya wabi. Naa dhegeyso, dhegeyso abaayo, aa dhegeyso anteenoy, warkayga maqal, si fiican u maqal. Gurigan waxaan kuu keenay ood u timid inaad reero isqaba dumiso oo kala caydhiso miyaad u timid, mise waxaad u timid inaad shaqadaada qabsato?
Oo maxaan kala erima shaqadan umiyey maxyaa?
Wiilkan uun jikadan kugula jira ee kolba gacmahaaga uun saas u qabanaya, kolba dhinac saa kaaga riixaya, adna aad sidaad isku haysaye. Aad waagii horena waxaad ku wareerisay saasay ahayd, haddana reer islaameed oo dhisan baad rabtaa inaad kolba sida kaan cilaanka hoos sidan Axmed Deeqow hey inaad tidhaahdid. Na shaqadaada ma qabsanaysaa mise ma qabsanaysaa?
Hadda imika anigu waa naxsanahay. Wallaahi waxaad ka hadlisay wax allaale wax ka jiraani jirin.
Wax alaale waxa jira maaha. Naama bogsiye markii lagu keenay ee muxuu ahay ninka la yiraahdo muxuu ahay uu joogay ee ninkana joogay, miyaynan isku boodi lahayn oo laydin kala celcelinaynin oo laydin kala qabanayn oo masayr meesha kama dhicin oo layskuma boodi lahayn ya?
Yani aniga maha, iyada masaartay.
Iyadaa maseertay oo adig alla naba waa masiibo, nabana shaydaan, nabadana Shaydaan anteeno, nabana shaydaan.
Masiibo maaha, maxaa masiibo ah?
Na reerkan ka dhex bax baan ku iri.
Haddaan ku dhex jiro waa ka baxay lahayn.
Reerkan ka dhex bax baan ku iri.
Horta hooyay dhegeyso, inaad si qalad horta ii fahantaa waa qalad, maadaama qof aad tahay muddo badan u shaqaynayo, ma garatay? Aniga guriga waxa igu soo celiyay, gurigaaga i keenay, waa labadaada inaan walaalkaa iyo inankaa dhashay. Iyagaa isoo bariyey, igu yidhi hooyaday dhibaata haysata, shaqadiiba ku badan, walaalay kusoo noqo shaqadaadii.
Dee kusoo noqo hadday ku tiri, ma reeraha walaaq baa lagu yidhi?
Wax aan War meel ku walaaqay Anigu ma reeraan kugu dira?
Aayar shaqayso oo aayar gurigaaga ka shaqayso.
May.
Ilaa aniga xinahaygaad eegaysay ayaad igu tiri gaxaaskaygan u marinaya baad igu tiriye, maxay hooyada imika ay qaladka hooyada iga fahantay maxay tahay?
Waan u sheegay inay waxba ani adiga inay waxba naga dhexeen, waan u sheegay.
Maxaad inankaaga u rumaysan lahayd?
Naa dhegeyso, dhegeyso, weligeedba naagunimay rabto ma tiraahdo waa waxbaa naga dhexeeye.
Waan ku Wallaahi baan ku Anigu waxaan sameeye ma garanayo.
Waa sheeka. Maxaa dhaaranaysa? Dhegeyso, dhegeyso.
Ma garanayo waxaan sameeye.
Waxaan kuu sheegayso.
Waayo aniga maanta dalcay raacdeen, maanaa maanta dalcay raacdeen, waa nin xitaa arooskaaga siduu uga shaqaynayay, inankaaga siduu ma qura ma nasanin.
War ma lagu Haye.
Xil dhan baan isa saaray. Inaad maantana igu tiraahda xaq uma lihi inaad maantana dhakada iga saarto waxaanan lahayn iyo ceeb aanan lahayn dhakada iga saarto.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dad baad kala diraysaa, waa dadkan habeenaya maan u taagnaa aan xoogaygii waxaan.
Bas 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 bas, waxaan ku idhi anagu waxaan kuu sheegayaa sheeko kale oo gaaban baan kuu sheegay. Labadaa wiilkaa kowdhi iyo walaalkay intaa aanu jirnay jikadaa iyagoo galaya ma arkin. Haddana way kala dhuumanayaan, dhidhidhi kana ordaya, kan markuu soo bax kii kala daba maraya, kan naama ceel batroola meesha laga helay laba'yo loo ogyay, maxaa meesha yaalla?
Naxariisteeda la arkay.
Naxariis.
Ana qof naxariis badan baan oo furfuran baan ahay.
Naxariis badan.
Haa.
Naxariistaada meelo kale la raadsee.
Weligaa ku shaqaynayay.
Shaqada inta shaqadaada uun qabso.
Waayahay, waan kaa raaligelinaya khaladkaa dhacay ee adigu qaladka u qaadatay.
Haye.
Ma garata hooyo?
Haye.
Bal adigu waxaad samaysaa bal iyagayga cisho.
Anigu ballan baan kaa qaadaya qofkii halkaa waryaa Axmed Deeqow, may maqlaysaa? Jikadaasayta soonahaasoo dhan ma mari kartid.
Sabab?
Ha, waxaad u baahan tahay halkaas lagugu keenaya, jidkaa waa ka xidhan tahay.
Hooyo.
Hee.
Jikada freezerkaa yaallo, cabitaankaa yaallo, sidee mataqaan anaga meesha maa fadhinaynaa sida wax ibire wax kasta noo keena maa dhehaynaa, aqalgal maahane.
Waar weligaa iyo allahaaba jika maada galaynina, waa laguu keenaye. Muraadkaaga ma sheegatid? Muraad kalaa meesha ku jire. Hooy hooy, muraad kalaa meesha ku jire, maa sheegatid muraadka meesha ku jira? Car car baan ku iri, anaa ku iri, wad jikada iyo agteedaan kugu arko.
Axmed Deeqo, waad maqlaysaa? Haye, haddana kajeedaan gelaya.
Dukaanka iyo koonfeerka Qaab iyo Qurux, qalanjadii la horgeeyo iyadaa ku qancayse qadarintooda wanaagsan. Qunyar maad u kaxaysid dukaanka iyo koofeerka Qaab iyo Qurux. Dumarka tii qurux doonay timahay kuu qotonshaan iyo indhahay kuu qurxiyaan oo qalin kuugu dhigaan qaabkii aad u jeclaato iyagaa kuu qurxinaye, hadda yaanu ku seegin dukaankan koofeerka Qaab iyo Qurux. Intaasoo qura maahe, xagga dukaanka jalleec kirimaad u qushuucdo quruxda noocay aad dooni qaabkii aad u jeclaato iyagaa kuu qurxinaye, qadana yaanu ku seegin.
Cajaa'ib!
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dookhaagu wuxuu yahay dahan kaaga fayde, dahabay diyaar noqo.
Burkiyeerka waxaa kuugu diyaara weji dhaqistii, lugo dhaqistii iyo xamaam maqribigii iyo cilaankii oo naqshadaa dooni lagugu samayn doono. Dukaanka iyo burkiyeerka Qaab iyo Qurux.
Jija Beauty, Jija Beauty. Waxaa ii marsan Jija Beauty lipstick oo kalarkiisa ujeediin, maasha Allah. Faruurahan maba dareemaysa xitaa inuu qaleel ay kaa yihiin. Waxaa kaloo ka helaysaa Jija Beauty lipstick kala duwan, kalaradooda amazing, kuwa aan tirtirmaynin iyo kuwa tirtirmaya. Waxaa kaloo ka helaysaa foundation cajiib ah, kalar kasta. Waxaa kaloo ka helaysaa, of course, powderada, maasha Allah. Makeupka ii marsan oo kale, midkana waa midka sunyaha loogu talagalay.
Haye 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 haye, istaag istaag istaag.
Maxaa dhacay?
Fiiri.
Hay.
Adduunyada midda aa imarsiisay.
Aniga?
Ya adduunka taa imarsiisay wax loo dhiga ma lahan. Meel kasta fadeexa ii taal bosbaas. Waxaas adigaa ka mas-uula. Xoolahaygii ma haysto, isbitaalkaygii ma haysto, lacag ma haysto, nin ma haysto. Waxaas dhan adaa u sababa.
Ada an wixii haysta ma ogtahay? Ada taada le ka hadlayso ya.
Adi maxaa kaa maqan? Ii sheeg.
Adiga taada le ka hadlayso. Ninkan waxaa waaye aniga ninkii kowihiis tolay, asna karfantaydu toloya.
Fiiri, aniga labadiina wax idinka dhexeeya maaragtay, I don't care. Wax iga galaa iska yar. Between you and him waaye. Adaa ninkaan i baray, adaa diilkaan i geliyey, adaa i geliyey diilkaanaytii. Inaan saan u rafaado adaa mas-uul ka ahaa, boos baas.
Horta fiiri, afka hadaba gacanta jooji.
Gacan ma joojinaayi.
Wax runta kuu sheega alla adahay. Dhagayso adiga. Haddii rabti waa diilka, ani gacanta intaan qabto ma ku qasbay.
Fiiri.
Beesaan kuu sheega waa yeeshi wixii.
Boos baasow, Walaalo macaan waa maaqa waxaan sameeyay aniga. Lacag jacayl iyo maandaraa i qaaday, wax badsaa islahaa, wax badsaa islahaa, wax beela iga raacday.
Wax bas wax beelay leedahay.
Cusubsaan lahaa, ceeb baa iga raacday. Walaalkay, maxaan sameeyaa?
Hadda awaad wax matara kow.
Fiiri.
Dhulka dhabdhe nabiga ku sallay.
Laakiin midaan kuu sheegayaa.
Hay.
Dabeecaddaanayta keligay mari aboowe. Marka xoogaa isgeegeejiyey maaragtay. Xoogaa in dhulka iska qaada loo baahan yahay mugta aboowe. Naag dhan, naag dhan haddaa aragto saan waay. Inta isleeyihin wax badsan ma arkin oo ay barbaleen iyo dhibaato ay kor dhexda kaga dhacaysaa. Laakiin tan waxay noqonaya mataqaanaa a good lesson.
Duruus.
Oo mar dambe aan noqon doono inta nolosha iga dhiman.
Fiiri, hadda maxay ka soo doontane?
Hee, waxaan kaasoo doona og tahay.
Maxaan ogaanay?
Boos baas igara aboowe. Afka ciidda ku haya, afka ciidda ku haya aboo macaan.
Fiiri.
Ifahan.
Midaan kuu sheegaa.
Aan rabaa yaaqo isii waa adiga badan noola ahay aboowe.
Kaamil waa idow ordooya, dhibaataas ii keenaya, adin miigu soo darsamee.
Aboo fiiri, ani Kaamil kala saar. Ani gabar maskiina ahay, gabar maskiina ahay oo shal diil u keenta aboowo, diilkaa shal u keentaa dhibaatada gelisay. Ma fahmaysaa? Hadda walaashaan ha ahay aniga, ma fahmaysaa? Isbitaal ma haayi, lacag ma haayi, wax aan haysta maanta ma lahan. Walaalkeeyow, aniga xoogaa ifahan, waa ku baryaahe aboowo. Gabar saan kuu calaacalaysa ahay, kastoo ii dhib yaaq, waa ku baryaahe. Ii dhib kastoo yaaqo, adigii tareelaha iyo adduunka lahaay, please.
Dhegeyso, waayo aniga gabar walaashiya tahay, dhib ma kaaga tegi karo, waa ku siinaa, laakiin aniga waddanka dhanba waa ka haajira hadda, ma fahamta? Adiga Kaamila idinka tagaa because waxaa waaye dhib waa i haystaa naftarkayga.
Adi ma haajiroosid?
Wah.
Intee u haajiroosaa? Safar le maanta mas haajiroosaa?
Adi hadda lacagta lama rabtido.
Lacag lee rabaa aniga. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Safarkaaga Ilaahay safartaa ka waa kaaga dhigo.
Aamiin.
Tartiib, maasha Allah.
Bes.
Nabad ku soo noqo, soo noqo adoo nabada ducadeeda qabta adi.
Warka waa cadyahay.
Iyo aamusi ducadeeda qabta.
Warka waa cadyahay.
Saana ii dambaysa aniga, saana ii dambaysa aniga inaan tuugsado lacagaa ii dambaysay.
Hakuna matata. Ay fiiri, naagteydana u duceey, hooyaday u duceey, ma fahamti? Hadda ducada isku wadle waa kuu soo diray.
Naagta horta maasha Allah, Ilaahay ubad khayr baa idin kala siiyo. Aroos cusbaataa boos baasow, Ilaahay ubad baariha idin kala siiyo.
Aamiin, aamiin.
Hooyadan haddii ku dirtid lacagta dan waa shaqaystay aboo macaanow.
Waayo hadda fiiri accountka
Waa shaqaysta lacagtii aboo, hadda maadaa hadda lacag aan iska keysii marka 2000 aan leedahay maaragtay, maxaa lahayay?
2000 shahaad qofku helaa ma jiraa?
Waa naga dhaafaya lacag, waxaan lacag maahane, wah naga tag yaaqayo, 2000 tan waxaa leedahay 2000 ma naga daa yaaqayo.
Wallaahi Lacagtaya dhibkan ii keenaya.
Dhaaf. Soco.
Ya alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wallaahi bilaahi yaab waay. Lacagtaada adiga haysato aa qof axsan ugu sameehe, qofkii haddana dhulka kula goynaa. Ilaah rabbiyo adigaa wax og, wallaahi bilaahi yaab waay.
Maalin kasto dagaal iyo dacwo horta waa laga fiican yahay. Aniga shalay waa sheegay, adiga waxa waaye wixii inta yaala fiirsan, ani wixii xagga yaalaan fiiriyaa. Shalay waa kuu sheegay gabartaan maalintay gabartayda soo gashay waxa waaye buuq ma dhammaanin. Hadda gabartayda waxay leedahay ani adi waxaan isku ogeyn inay wax dambe dhicin. Gabartayda ooynaysaa ii timid, waxay tiri hooyo maxaa la dhahaa Axmed Deeq iyo anteena jikada iskugu qabtay. Haye.
Bismillaahi, gabadhaada saas ku tiri?
Saasay i leedahay.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Dhegayso udgooni, horta warkayga maqal. Annaga dad walaalaan nahay, xaqdarrada iyo ceebtana ma fiicna. Gabadhaada halkaa anigoo fadhibay ii timid, waxay igu tiri Axmed Deeq iyo anteeno aan isku qabtay. Waxaan ku yiri bismillahi raxmaan, anigii baa qaracmay, see la isku qabtay? Maxay tahay isku qabashadu? Ma mee ma isku qabashadu meelba guri bay ku wada jireen oo iyadii isagu ku wada jireen? Maya hooyo. Maxay ahayd see la isugu qabtay? Waxa waaye jikada oo gacanta oo cilaan leh oo ka taataabanayay. Markii dambena lugtana itus buu yidhi. Waxaan ku iri miyuu tusay, miyay tustay? Mayay tiri. Sheekada waxay kusoo gabagaabtay gacanta cilaanka oo saa uu fiirfiirinayay. Waxaan ku iri markuu cilaanka fiirinayay muxuu lahaa? Waxay tiri wuxuu lahaa naagtaydaan rabaa cilaankan noocaan inaan u mariyo intee kasoo marsatay.
Cilaanka 24 saac gabadhayda kama dego oo ninkeeda way jeceshahay. Inuu cilaan kale gabar kale u saaran yihiin inuu arkaaba horta kooba qalad eh, cajab.
Ee muxuu arkaa? Meel ma wada joogaano, ismana u arkeyni bini aadanka.
Naagtaan meeqa biloodaa u dhiman?
Hadda wiig bay 2 bilood weeye, wiigun baaba ka baxday.
Ha imoodo tan, ha imoodo.
Laakiin midaan kuu sheego.
Magaceedaaba cabsi leh.
Dhegayso, sidan reer kuma dhaqmaayo. Inaynu wada hadalno oo xaqa iyo runta ka wada hadalno weeye. Sidan reer kuma dhaqmaayo, waayo dhe haddii ay laba caruura weeye, farta saa mid u taago ama kakala taago, hadday orod isu taabato, adiga kuu timaado, ma jidka un baan kusoo jiraynaa?
Anigaa la hadlaaya iyadana.
Gabadhaada la hadlo, isdeji dhe.
Anaa la hadlaaya, kama yeelaayo aniga xaqdaro ma ka yeelaayo. Haddaan dhalay iyo haddii xabad le igu tahay iyo haddii kaleba, xaqdaro aniga kama yeelaayo, anaa la hadlaaya.
Xaqdarrada ma fiicna. Waa sidaas.
Abaayadee. Kheyraa kuu rajeynaa.
Hay, abaayada, kheyr alla kuu dhaafo.
Hay, insha Allah, hay. Aawaryaa kaale meesha baabuurta igee.
Bismillaahi raxmaan. Saan reer laguma dhaqman karo. Intaanu adkaysan karnay u adkaysan, hadday nagu sii badbadiyaan dee xal waa in la gaadho. See weeye, wax dhici kara maahe. Ma indhaanu qabanaynaa dadka gurigii bay ku wada nool yihiin oo cuntay loo keenaya, way la fadhida, lugaheeda wuu arkay, gacmaheeda wuu arkay.
Cajaboy, aniga wax ma dhegaysan jirin derbiga, laakiin gurigaaga waxaa weynaantu ka batay, nin kastaba luuquu taagan walxuu dhegaystaa, waa ixamanaysa cajaboy.
Ma igu qabatay?
Waa ku dhegaysahayay intaan ka bartay.
Xantii ma igu qabatay?
Waa kugu qabtay.
Waa kugu cadaynaa hadda.
Igu cadday dee.
Hadda adigu mar haddaad igu qabato xanta miyaan mode?
Igu cadday.
Waxaan kuugu cadaynayaa dee, waxaan ku iri gabadhani hadday rabto gabadheedu inay dhaqanto, far baa in laga geliya, gacan baa saa la yeeliya, kana ma suurtoobayse, jid kale kuma soo jirin. Anagu maxkamad culya ma nihine oo maalin walba un xaq ma kala goynayne, de xal waa inaynu gaadho.
Gacanteeda inuu taabto diinta dhigaysa intay ku taalaa?
Naaheedhe, ninkani gabadhani way u shaqayn jirtay, way xambaari jirtay, u mayri jirtay, u qubayn jirtay, u wacayn jirtay, ma garatay? Oo iyadaaba haysaye, muxuu ahaa gacanteeda inay inuu taabanayo waa ummadoo
Taas mar hore ahayd, hadda laakiin naaguu qabaa oo xalaashiisa oo qurux badanoo taastu ka fiican uu qabaa hadda. Ma aha inuu gacmo islaameed daadaawado.
Ee yaa u diidan? Maanaa u diidan, ha qabo, waaba taan la rabay oo
Reerka adiga u weyne. Marka waa kaasa, reerka isku dhaqa, ani waa baxay.
Balaaya kula dhuubnaata ilaa darbigay taagnay. Anna maxaa iga dhawaa ku cadeeyay dee, wixii ka dhacayaa ka dhaco. Caasha dhuuba saa mabay aqooninoo weligay intaas oo sanaan isnaqaanayoo iyadoo dhahaysa derbi baan ku dhaqanaa ma arage, xagee waxaan ka baratay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayna badbaadiyo. Shaqadayda maaha. Hadday derbi istaagto waan ku caddayn uun, weligeed derbigaa taagnaato. Saa maxaad ii tiri sooma dhihin, waan ku idhi unbaan dhihi. Dabeedna maxayba derbi ka istaagi? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Please try later or send a text.
Anaa soo baxay Kaamil dhimashadiisa. Ilaahow cafi, Rabbi raxmaano. Alla, wiilkayga aabihiis, alla hooyo iska kee cafi. Aabbaha anigaa dila adigoo ifka imaanin, hooyo cafi. Yaa Rabbi saamaxni, yaa Allah, yaa Rab saamaxni. Ilaahayo ana ninkayga dilay anaa sabab u eh. Alla, ninkayga inoo dhinta anaa sabab u eh. Alla xabiibi Kaamil, ani maa ku dilay? Barafka maa kugu fiirsaday? Alla, anaa sabab u ahay geeridaada. Alla, yaa cafinaya hadda?
Hooyo.
Hooy macaan.
Wadaadkaaga wuxuu ii sheegay inuu tegayo Ameerika aadaye.
Haa. Sax.
Wuxuu ii sheegay oo dhan ma ku heshiiseen?
Hooy, sax, aniga odagayga waa wada hadalnay. Wuxuu ii sheegay inuu maqnaanayo. Waxaan saa badnayn waa 2 isbuuc oo keliya, hooyo.
2 asbuuc keliya maqnaanaya?
Haa, oo howlihii wax soo dhadhamaysanayo, hooyo.
Inuu soo dhadhamaysanayo.
Maadaama uu xagga degnaha alaab iyo wixii ka dhinaa uu kasoo tegay inuu kasoo qaato.
Idinku ama ha ka dhinaado ama ku dhacna, heshiis ma ku tihiin arrintan?
Haa hooyo, kuna heshiis.
Okay.
Ha ka wada hadalna, haa.
Haddaa heshiis ku tihiin, te annaguna waxba kama qabno.
Haa, hooyo.
Hadda basbasow, horta gabadhii haddaa guursatay.
Sax.
Waxaan leedahay haddaan baxayaa.
Sax.
Laakiin 2 week iyana ka badnaan.
Aniga hooyo waa u sheegay 2 week ilaa bil haddii u badan.
Basbasow, horta ilaaba meesha ka saar. Meeshan 2 week keliya na dheh, ama waxa weeye bishaasaa maqnaanaya un dheh, ilaa reerka waxba waana tiraahdaa mugti annagu, laakiin 2 week ka badan dee reerka inaa ka maqnaato anigoo ilama fiicno, wax quman maaha arrinkaas.
Walaalo, 2 wiig iyo hal bil wax farq weyn uma dhexeeyo, maadaama iyagu ay ku heshiiyeen sidooda haw ahaata oo bishaa uun iyo uun ka dambaynin.
Dee waa sidaase, Reerkii oona weliba dacar bixin ninku inuu iska dhaqaajiyo dee maaragtay waa la yar dhaamaa soo.
Iyagaa heshiis ku eh, inagu maxaynu ka qaban karnaa?
Okay, waa dhanta hadday ku heshiiyaan arkaas.
Kule arrimihii soo dhamaystiran waa.
Bas wey, may haddaad ku heshiisan gabadheeda maaragtay abtigu ah waa bas wey, idinkaa ku heshiiyo dhan wey.
Bismillah, yaa ku bursanayo? Habar, yaa ku bursanayo?
Habrar, habrar.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.